رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله. الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله. الله مات وما رآه، الله.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أحبتي في الله، موضوع إن شاء الله تعالى maanta idinla qaybsanayo hadduu ilaah idhaahdo, maadaama idiin soo socday, waxa weeyaan qur-aanka isaga barashadiisa, daraasayntiisa, ku camalfalkiisa, ku dhaqmidiisa. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah alla weyne kalaamkiisii waaye. Fadligiisa heerka uu gaarsiisan yahay waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uga fadli badan yahay cid kasta oo khalqigiisa ah. Lidaalika marka axibatii fillaah, fadligaas ayuu qur-aanka leeyahay. Hadday tahay qiraa'adiisa, waxa weeyaan wax carabka bani aadamka lagu dhadhaqaajiyo oo uu la dhadhaqaaqo, wax uga fadli badan oo kaga fadli badan qur-aan in carabka qofka bani aadamka uu ku dhadhaqaajiyo ma jirto weeye. Lidaalika walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam barashadiisa qur-aanka in la barto ayuu noo wanaaggeliyey. Barashaduna ma aha oo keliya waxa weeyaan uu xifdiyo, laakiin waa inuu macaanidiisa yaqaan, waa in qur-aankii qofkii ay u kala baxsan tahay waa inuu fahmayo weeye. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidkii Bukhaari uu soo saaray: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta oo dadkana baraya ayaa idinku khayr badan. Marka qur-aanka miise gaar ah, yacni wuu ka soocan yahay wax walba oo kaloo la barto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka khayriyada iyo khayrka wuxuu ku siiyey barashada kalaamkiisa iyo inuu baro.
Culammadu waxay yidhaahdaan man tacallama alqur'aana wa callamah, tafsiirkii baa soo gelaya, barashadii daraaseyntiisii baa soo gelaya, aayaddii macnihii laga faa'iidaysanaya baa soo gelaya, umuur fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu leeyahay man callama aayatan min kitaabi illaah caza wajal kaana lahu thawaabuha maa tuliyat. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa barta aayad ka mid ah ama dad bara, intaba aayaddaa la akhrinayo oo la akhrisanayo, Alla weyne qofka ajar buu siinayaa wey. Haddaba bal ka warrama ajarka qiraa'adiisa qur'aanka isaga ah, akhrintiisa iyo feerfeerintiisa. Suubanaha wuxuu yidhi xadiidkii Tirmidi uu soo saaray, man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka waxa weeye xaraf ilaah kitaabka Ilaahay ka akhriya, halkii xaraf oo aad tidhaahdid waxa uu leeyahay intaasoo ajroo 10 ah, casharo yacni muxuu ahaa walxasanatu bicashri amhaaliha. Imaam Ibnu Rajab raximahu allahu tacaala isagu waxaa leeyahay yacni mudaacafada ama labanlaabidda labanlabaabayo xasanada oo 10 lagu dhufanayo amhaasheeda waa mid laasim ku ah xasanaadko idil. Ilaahayna kitaabkiisu ku sheegay man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Laakiin Rabbi wuu u siyaadinayaa qofka niyadiisa sida ay tahay, qalbi xaadir ah hadduu la yimaado, hadduu ku khushuuco, hadduu macaanida qalbigiisa ku dhuuxo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa iyo waxa weeyaan maaragtay adcaafan mudaacafa ilaa 700 miya ayaa loo gaarsiinaya, loogu dhufanaya halkii xaraf. Haddaba walaalayaal, qur-aanka isaga fadliga uu leeyahay bariddiisa qur-aanka iyo xifdintiisa iyo qiraa'adiisa, qofka inuu taf ku yahay oo si fiican wasalaam, qofka qur-aanka akhrinaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa xaafidun lahu maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka xafidsan malaa'igta safiirada ah ee wanaagsan ee baariyiin ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama laakiin waxa weeyaan qofka qur-aanka akhrinaya oo isagoo maaragtay muxuu ahaa xoogaa uu ka adag yahay, yatacaahad wa huwa calayhi shadiid falahu ajraan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxa waye xoogaa ku adag qur-aanka la dhacdhacaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka isaga ah, qofka isaga suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofkaasi wuxuu leeyahay laba ajar buu leeyahay, laba ajar ayuu leeyahay. Qur-aankuna walaalayaal qofka akhriya Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qofkaas uu ku leeyahay maalinta qiyaamaha ah kor oo kor u soco soco jannadii. Aayadaha waxaa la tilmaamaa culummada sida Imaam Alkhataabi raximah allahu tacaala ay tilmaamaan, waxay tilmaamaan in maaragtay muxuu ahaa yacni aayadaha qur-aanka inta ay la egyihiin darajaadka jannaduna ay la egyihiin. Qofkii qur-aankii oo idil xifdisan oo la yidhi fuul darajada u sarraysu tegaya, qofkii haaf ka yaqaana haaf weeye, qofkii xoogaa ka yaqaana xoogaagaas weeye. Laakiin adiga waxa weeyaan si aad u hesho darajada u sarraysa ku dadaal intaad samayn kartid, waa sidaas weeyaan. Lidaalika malalka walaalayaal, qur-aanku waxa weeyaan muxuu ahaa haddii aad baratid, owlaadaada bartid, owlaadaada kula dadaashid iyo carruurtaada, waaba ka sii daran tahay. Xadiidkii Xaakim uu wariyey muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofkii qur-aanka akhriya oo bara, barta, ku camal fala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii soo baray waxa uu u labisayaa taajan min nuurin daw'uhu mithlu dawi shamsi, yacni taaj ayaa madaxa loo gelin qofkaa waalidka isaga ah, maadaama ilmihiisii qur-aanka uu kula dadaalay, taaj baa madaxa loo gelinayaa weynaaday oo qurux badan oo nuur ah, nuurkiisa sida qoraxdoo kale uu u if badan yahay. Waxaa loogu labisayaa waalidkiisii isku joog baa loogu labisayaa oo adduunyada wax la mid a aysan jirin oo aan laga heli karin. Markaase waxay leeyihiin bima kusiinaa haadihi, maxaa waxaana noogu xirxiray, maxaana noogu labisay, maxaa waxaana ajira dadkana nooga dheeraysiiyey? Markaasaa waxaa la leeyahay biakhdi waladikuma alqur'aan, ilmihiina sidii aad qur-aanka u barteen oo aad ula dadaasheen ayaan maaragtay idinku sharafnay oo idinku soo dhoweynay oo aan martabadaa idin gaarsiinay, waxaan idinku labisnay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka fadli badan walaalayaal? Rabbi hadduu ku sharfo Taajul waqaar madax lagu geliyo, Ilaahay agtiisa lagu soo fariisiiyo, maxaa ka fadli badan ilmaha Qur-aanka lagula dadaalo? Carruurta Qur-aanka ha la baro. Carruurta waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, yacni ha lala tacaahudo adigii naftaada inaad baratid oo waqti aad gelisid oo aad siisid, yacni muxuu ahaa maaragtay shay fadligaa leh weeyaan. Intaa keliya maaha, qofkii adduunyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhowraya, Qur-aankii qalbigaaguu ku noolayn, jirkaagiibuu ku noolaynaya, ruuxdaadiibuu ku noolaynayaa. Wanunazilu maa huwa Qur-aanka Ilahi wuxuu yidhi maa huwa shifaaun linnaas. Waxaan soo dejinay wax Qur-aan ah oo yani muxuu ahaa maarata wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaas. Qur-aankii waxaan ka dhignay mid caafimaad u ah dadkiibuu caafimaad u yahay, qofkiibaa ku noolaanaya, ruuxdiisiibaa ku noolaanaysa, isagiibaa ku noolaanaya, familkiibaa ku noolaanaya, isagoo dhan baa bilan. Maxaa yeelay Qur-aankii Ilaahay buu qalbiga gashtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala taas ayuu ku nuurinaya wey. Intaa keliya ma aha, qabrigii baad gashay, haye wuu kula joogaa. Marka Qur-aankiibaa iman, suuratu Baqara imanaysa, suuratu waxaa Alcimra imanaysa, dhinacyada laga waxaa weeya maarata qofkii ay ka marayaan cadaabulqabrigii halkaas ayuu kugu daayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyey. Walaalayaal, Qur-aankii intaa keliya maaha, qiyaamihii marka la yimaado haddana waa kana xadiidka Saxiix Muslimka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Saxiix Muslimka xadiid ku jiray: iqra'u alqur'aan fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Bal Qur-aanka ha la akhriyo oo ha la barto, hala daraaseeyo, maalinka qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo ergeynaya oo Rabbi weyn erge u ah oo erge ka ah maaragtay muxuu ahaa yacni ciddii akhrin jirtay asxaabtiisii ah. Marka Qur-aankii in lagu dadaalo waa midaas ayadana faa'iida ku tusaysa. Kadalika suubanaha sala allahu calayhi wasalam, xadiid Axmed iyo ay soo saareen Xaakim, waxa uu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yushaficaani aw yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Qur-aanka iyo soonka qofka ayay u ergageeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga shafeeco qaadaan addoonkii akhrinayay ee maaragtay muxuu ah la fadhiyey ee la soomay ee waxa weeye ku dadaalay. Waa sidaas weeyaan. Waxaa walaalayaal kelimadeeda gaaban aan kusoo gabagabaynayaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Muslim uu soo saaray. Waa xadiid cajiib ah wey, waa xadiid maantay dhammaanteen aan u baahannahay inaan barakaysanno, inaan la noolaanno, inaan waxa weye maarata mar kasta oo tafsiirkaa usoo fadhiisanaysid, mar kasta oo aad Qur-aankaa daraasaynaysid, mar kasta oo aad doonaysid inaad Ilaahay culumtiisa iyo diinta Alle iyo Qur-aanka aad baratid, xadiidkan hortaada soo dhig si aad u barakaysatid. Ila dhegaysta marka, Muslim baa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi tacaala yatluuna kitaaba allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Allahu akbar, waa cajiib. Bal waxaa isugu tegay xadiidkan fiiriya. Suubanaha wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qowm meel kuma kulmo, meel kuma kulmaan guri ka mida guryaha Ilaahay. Waa saas weeyaan. Haadihi hiya algurfa al'aan, qolka kan hadda aan ku wada jirno dhammaanteen oo aan cashirka ka dhagaysanayno oo aan isku maaragtay muxuu ahaa wacdinayno, waa qol weeye, waa gurfa, gurafta Ilaahay ka mid a subxaanahu wa tacaala ee nicmada ah ee Ilaahay uuna siiyey. Waa sidaas weeyaan. Haddaan halkaas ugu nimaadno, yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya oo daraasaynaya, haddii arrinkaasi dhacdo, yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu, tafsiirkii wey. Aayaddan maxay faa'iidaynaysaa? Maxaa laga qaadanayaa? Mawjada maxay naga reebtay? Maxayna amraysaa? Daraaso yacni baynahum dhexdooda. Ilaa maxaa dhaca marka? Malaa'igtiibaa meel kasta oo dadka ay joogaan iyo guriga ay ku urureen ayaa hareereynaysa wey. Mawjada malaa'igtiibaa hareereynaysa. Ilaahay wuxuu kusoo dejinayaa sakiina, xasilooni, naxariis baa lagu daboolayaa gab. Ilaahay naxariis hadduu kugu daboolo, bal ka waran, maa afdala, maa arxam, yani ma axsanaha, maxaa ka wanaagsan? Naxariis baa lagugu daboolaya. Malaa'igtiibaa yani muxuu ahaa baalasheeda fidinaysa oo gab kugu leh. Intaa keliya ma aha, malaa'ikatulmuqarabiin ee Ilaah agtiisa joogta ee looxul maxfuudka iyo ka shaqeeya maaragtay barnaamijtaas, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa Qolkaasi inay ku soo urureen dad addoommadiisa ahoo yani waxa weye wax daraaseynaya, wax baranaya oo Ilahay kitaabkiisa baranaya. Wadakarahum Allahu fi man cindah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yani dadkaasuu ku faanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bal fiiriya addoommadeedii meeshaasi ku kulmeen, Ilaahay kitaabkiisi, kitaabkaygii bay maaragtay muxuu daraaseynayaan, qowlkaygii bay daraaseynayaan, faa'iidadii kusoo degtay bay ka qaadanayaan, wixii aan ka reebay bay ka reebtoomayaan, waxaan faray bay fartoomayaan. Bal fiiriya, waa kuwa addoommadeeda way wanaagsanaa, buu leeyahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed marka Allah subxaanahu wa tacala sidaas buu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in yacni ajirka tacliimtiisa kuwii lagu arsaaqay uu naga dhigo, ajarka qiraa'adiisa kuwii lagu arsaaqay Ilaahay inuu naga dhigo, fadliga Qur-aanka iyo xifdintiisa iyo mahaaratu qiraa'atihi kuwa lagu arsaaqay Ilaahay inuu naga dhigo, ajarka maaragtay muxuu ahaa anaga aan baranayno, awlaaddeena aan baranayno Qur-aanka, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa lagu arsaaqay Qur-aanka kuwa u shafeeco qaada Ilaahay inuu naga dhigo maalinta qiyaamaha ah, qabrigana ku waardiyeeya inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ajarka ijtimaacan aan isugu kulmayno oo aan ku kulmayno Ilaahay nagama qadiyo, tilaawadiisa iyo daraasadiisa, aadaabta xamalatul Qur'aan lagu yaqaanana Ilaahay subxaanahu wa tacala hanagu arsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr wa axsana ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya. Sharaf ayay ii tahay kelmaddan in caawayto la iigu yeero, lagu dhiirigelinahayo dadka muslimiinta ah barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sharaf ayay ii tahay inaan walaalaha halkan ka siiyo dardaaranka muhiimadda barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka warrama haddii aan idin siiyo dardaarankii nebiga? Ka warrama haddii aan hadiyad idinkaga dhigo hadiyaddii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi? Ka warrama nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wixii uu inooga tegey haddaan idin sheego bi hadihi almunaasaba? Waxa uu yidhi rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiis ku sugan cinda Albukhaari wa Muslim, xadiiskaas dhagaha u fura kulligiin, waa xadiiskii Talxa. Waxa uu leeyahay Talxa, waxaan weydiiyey Cabdullaahi bin Abi Awfa, Allah ka raali noqdo, waxaan ku idhi, dhagaha u fura arrintan, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ma dardaarmay? Nebigu ma dardaarmay? Nebigu wax ma ka dardaarmay? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ummaddiisaba muxuu uga tegey? Muxuu ugu dardaarmay? Ka warrama dardaarankaas haddaad heshid caawito. Ka warran dardaarankan haddaad fursad u heshid. Ka warran dardaarankan haddaad jaanis u heshid. Nebigu dadka ma u dardaarmay? Nebigu dardaaran ma bixiyey? Markaasuu yidhi, maya, nebigu ma dardaarmin. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa dardaarankii nebigu dadku ay ka qoreen? Mar labaad buu ku celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxa uu dardaarmay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi oo dadka uu amray, qaala awsaa bikitaabi illah. Allahu akbar.
Awsaa bikitaab illah, dadka wuxuu u dardaarmay in ay qabsadaan oo fahmaan, in ay bartaan oo ku dhegaan, in ay akhriyaan oo ku daydaan, inay ku dhaqmaan oo ku tukadaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Qur'aanka. Dardaarankaas haddaad caawayto uu dardaaran ku noqdo, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qiimo badan? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal ayaa noo soo dejiyey si aan u baranno oo aan ugu hanuunno oo aan iskugu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad baratid oo aad fahantid, asagaad isku daaweynaysaa. Barastomol uma baahnid, faleembana uma baahnid, irbadna uma baahnid, daawo kalena uma baahnid. Asagaa qalba dejiya, asagaa naxariis oo dhan kugu filan oo ku dejinaya oo qalbiga kuu dejinahaya, asaga ayaa ku hanuuninaya oo jannada kugu hanuuninaya. Walaalayaal, bal kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad baratid macnihiisa oo aad fahantid, asagaa ku hanuuninaya, waa kala caddeeye, xaqa iyo baatilku kala saarahaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi fi suurati Yunus: yaa ayuha annaas, ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum. Allahu akbar. Muxuu yahay mawcidada kale? Muxuu yahay waxa kaloo la isku wacdinahayo aan kitaabka Ilaahay ahayn? Asagaa waana kugu filan, asagaa wacdi kugu filan. Oo shifaa, oo shifaaun, asaga ayaa daawo ku ah, asaga ayaa ku daaweynaya markaad baratid. Oo shifaaun lima fi suduur, mid kastoo xanuunsan, mid kastoo dhibanow, kaalay isku daawey Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahudaa, asaga ayaa ku hanuuninaya oo baatilkoo dhan kaa soo hanuuninaya. Oo raxma, asaga ayaa naxariis ah Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Waraxmatun lilmu'miniin. Mid kasta ma ahan, waa midka mu'minka ah, waa midka bartaa, waa midka fahmaa, waa midka ku dhaqmaa, waa midka ku tukadaa ayuu u yahay. Ma dhibaatoonaysid Qur-aanka Ilaahay markaad baratid oo aad fahantid. Ilaahay baana anaa kuu soo dejiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy annaga ayaa idiin soo dejinay korkiina kitaabkan kala saaraha ah oo xaqa iyo baatilka kala saarahaya, shay kasta asaga kala saarahaya. Waanzalnaa fi suurati Naxl: waanzalnaa calayka alkitaab, waanzalnaa calayka alkitaaba tibyaana likuli shayin wahudaa wahudan waraxma wabashir mu'miniin. Allahu akbar. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay waxaan soo dejinay kitaabkan kala saaraa ah oo shay kasta kala saaraya oo hanuuniyaha ah oo raxmadda ah, ugu bishaare almu'minuun, muminiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wardadow, war ahlu kitaabow, yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulu yubayinu lakum kasiira mima kuntum tukfuuna min alkitaabi. Allahu akbar. Ma aysan ka faa'iidaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu kitaabku nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi oo u kala saarahayay wixii ay kala qararsanahayeen oo ay qarinahayeen nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi kama aysan faa'iidaysanin. Walaalayaal, ka faa'iidaysta dardaaranka nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wayacfuu can kathiirin qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca ridwanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa ay leeyihiin culammadu, nuurku waa Nebi Maxamed, kitaabkuna waa Qur'aanka. Labadaas ayaana loo soo diray. Nebi Maxamed maynaan gaarinin, lamaynaan kulminna, laakiin waxaad soo xaadirteen oo la joogteen oad hesheen waa kitaabkan baa hortiina yaalla.
Waaxid cala sabuura intuu guryaha u yaallo, waaxid cala sabuura inta haysata boorsooyinka oo ugu jiro. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaas ayuu la hadlayaa Qur'aanku, intaas ayuu nuur u yahay. Yahdii bihi allahu man ittabaca ridwanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Qofkaan fahmin kitaabku ma hanuuninaya, qofaan akrin ma hanuuninaya, qofaan ku dhahmin ma hanuuninahaya, ma nuur buu u noqonahayaa, aakhire ma difaacahayaa? Maya. Wuxuu hanuuninayaa, wuxuu daawo u yahay waa kuwa ku dhaqma kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fahma oo yaqaana, kama qaala Allahu tabaaraka wa tacala suurat Annisa: faama aladiina aamanuu billahi واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إلى صراط مستقيم. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kuwaas iimaanka laga helay, waa kuwa camalka saalixa laga helay, waa kuwa wanaagga la yimid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuninaya kitaabku. Bal Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun kastoo ku haya isaga ayaa ku daaweynahaya, kama qaala tacaala fi suurati Alisra: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Aayaddan ayaa sii kala caddaysay Qur'aanku waxa uu daawo u yahay, waxa uu raxmad u yahay iyo naxariis waa mu'miniinta. Kuwa daalimiinta ah oo kitaabka Ilaahay aanan fiirinaynin, ku dhaqmaynin, khasaar iyo hoog buu usii siyaadinhayaa marba marka dambaysa. Walaalayaal, walaalayaal, qofka kitaabka macnihiisa yaqaana, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, markaad akhrinaysid kitaabka xaadaadaa kacaysa, oogadaadaa kacaysa, ilmaa kaa daadanaysa, khushuucii ayaa kugu siyaadaya, adduunyada ayaad nacaysaa, aakhira ayaad jeclaanaysaa. Jiriiraco waaxid cala sabuura inta jirircadu ku jajabto axyaanan, waaxid cala sabuura intaa raxmadda ee naxariista dareenta. Allahu nazala fi suurati Zumar: Allahu nazala axsana xadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Cid kasta kuma tirircoto, cid kasta kuma khushuucdo, cid kasta Qur-aanka Ilaahay kuma tadaburayso. Waa cidduu Ilaahay doorto, waa cidduu Ilaahay jeclaado, waa intuu Ilaahay doonto subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu في سورة الإسراء زمر: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها. Waa isu egyahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaadkiisi waa isku egyihiin, waa mucjisaad la siiyey nabigeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Walaalayaal, kitaabkan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey. Kitaabkan ka sheekaynaya kutubtii ka horreysay, Nabiyullaahi Aadam, Nuux, Ibraahim, Luut, Sulaymaan, Daa'uud, Ibraahim, Yuusuf, Yunis, Isxaaqa, Muusa, Ciisa, ambiyadii Ilaahay ka horreysay iyo qurumihii ka horreeyey oo dhan ayuu Qur'aanku ka sheekaynayaa. Bal waxyaabaha imaanayuu ka sheekaynayaa. Allahu akbar. وأنزلنا في سورة المائدة: وأنزلنا إليك الكتاب وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. مهيمن ومهيمنا.
Qaala aturjumaan alqur'aan xabru hadihi lumma Ibnu Cabaas muhayminan calayhi, ay shahiidan cala kuli kitaabin qablah. Nacam, Allahu akbar. Walaalayaal, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamka iyo nimcada iyo barakada iyo daawada iyo khayr oo dhan uu ku jiro, barashadiisu waajib ayuu nagu yahay iyo fahamkiisuba, walaalayaal. Fi suurati Alfusilat: wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid bal naqdifu bilxaq cala albaطili fayadmaguhu faida huwa zaahiq, fayadmaguhu faida huwa zaahiq. Qur-aanku asaga ayaa baatilka kala jeexaya. Qur'aanku markay shayaadiintu maqlaan way ka, qur'aanku markay maqlaan kuwa xunxun way ka fogaanahayaan. Waxaa ku tadabburahaya ahlu khayrka, waxaa ku qaadanahaya kuwa dadka wan wanaagsan. Ahlu sharkana, walaalayaal, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baatilku waa uu burburinahaya. Haddaba soo xaq uma lihidin inaad ku tartantaan? Haddaba soo xaq uma lihidin inaad u tanaafustaan? Nacam, xaq ayaad u leedihiin. Tanaafuskan talow riyaa ma soo gelayaa? Istustus ma soo gelaya? Laa, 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 ma soo gelayo. Waa midka bannaan tartanka, ka bannaan, waa midka loo baahan yahay in la yidhaahdo hebel iyo heblaa guulaystay, way barteen, duceeyo. Waa midka bannaan. Ma soo gelaya xasadkan, midka xun maahan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi min xadiis cinda Albukhaari wa Muslim wa xadiiskii Ibni Cumar: laa xasad ila fi lithnayn, rajulu aataahu Allahu alqur'ana fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyl wa aanaa annahaar, warajulu aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Xasad ma jira ilaa laba qolo maahane. Waa la baneeyey tartankan, midkan waa bannaan yahay in lagu tartamo qolka Ilaahay, in lagu tartamo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasad ma ahan inaad tidhahdid Allah yaa ii bara siday u baratay heblaayo, Allah yaa ii bara siday gabdhuhu u barteen, Allah yaa ii bara siday wiilashaa u barteen, Allah yaa ii bar siduu shiikhaa u bartay. Walaalayaal, midka loo baahan yahay waa midkaas weeye. Diyaar ma unahay inaan ku tartanno? Diyaar ma unahay inaan ku tartanno? Wallahi, daqiiqad kastoo aad akhrisid qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisa, waxaa lagu qorayaa intaasoo ajar aan xisaab lahayn. Xisaab ma lahan, walaalayaal. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa xadiiskii aad wada garanayseen oo Tirmidi ku sugnaa, Albanina uu saxiixiyey: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasanatun waxasana bicashari amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Allahu akbar. Alif laam miim baa tiri, imise ajar ayaa laam miim? Alif laam miim waa imise ajar? Markaad tirahdid alif laam miim waa kam ajar? Waa imise ajar? Ajiibuu calaya, ii jawaaba. Waa 30 ajar. Alifku waa 10 ajar, laamkuna waa 10 ajar, miimkuna waa 10 ajar, waa 30 ajar. Allahu akbar. Wax sahlan maahan, walaalayaal. Kulligeen waan jecelnahay, soo maaha, inaan waalidkeen aan wax gaarsiino? Ma jecelnahay waalidkeen inaan ka farxino? Haddaba qofkii jecel waalidkiis inuu ka farxiyo, qur-aanka baro, qur-aanka baro. Maalinta qiyaame si waalidkaa aada uga farxisid. Maalinta qiyaame ummaddii oo dhan baa la isu keenayaa. Dadka koodii u horreeyey iyo koodii u dambeeyey baa la keenayaa, ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Moxamed iyo kuwa naga sii dambeeya ayaa la keenayaa. Meel bannaana la isu keenaya. Boqorradii halkaanay taagan yihiin, madaxweyneyaashiina halkaanay taagan yihiin, wasiiradiina halkaanay taagan yihiin, ganacsatadiina xaggaanay taagan yihiin, aabbayaashii halkaanay taagan yihiin, hooyooyinkii halkaanay taagan yihiin, ummaddii oo dhan halkaanay taagan tahay.
Malaa'igtii halkaan ay safan yihiin, nebiyadii halkaan ay safan yihiin, rusushii iyo saalixiintii waa safan yihiin. Markaasaa waxaa la leeyahay, hebel ma jooga? Hebel hebel meeyey? Allahu akbar, waa aabbaha. Heblaayo heblaayo ma joogtaa? Allahu akbar, waa hooyada. Ganacsatadii iyo tujaartii waa taagan yihiin, boqorradii waa taagan yihiin, madaxweynayaashii waa taagan yihiin. Allahu akbar. Markaasaa waxaa la leeyahay, hebel hebel soo bax. Markaasaa waxaa loo xirayaa taajkii boqorrada, markaasaa waxaa loo xirayaa dharkii boqorrada, markaasaa la karaamaynayaa. Markaasuu leeyahay, maxaan ku helay darajaan? Maxaan ku helay arrintan? Camalkan oo dhan maxaan ku helay? Markaasaa la leeyahay, waa barashadii wiilkaagu kitaabka Ilaahay bartay, waa barashadii gabadhaadu ay kitaabka Ilaahay baratay, bisababihi, sababtaas weeye. Allahu akbar, sababtaas ayaad ku heshay. Markaasay ganacsatadii waxay tamaniyahayaan inay carruurtoodiina sidaasoo kale ay gaaraan. Dad badan baa iga dambeeya, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qof kasta ha dadaalo, Ilahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Darsigii kale Sheekh Maxamed Idriis qolka hore idan Ilahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatuh.
Jazaaka Allahu khayra jaza akhuuna Fadil Cabdilatiif iyo ustaaduna Alxanafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin wada saaro dhammaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale ugu horeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaanu isugu nimaado qiimayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaa mahad iska leh. Run ahaan intii aan sheegi lahaa culimmadii baa sheegtay, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo ka faa'iidaysta cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo fadli aad iyo aad u qiimo badan culimmada ay ku tilmaameen, culimmaduna hadda ay nagu dul akhriyeen, jazaahu Allahu khayran. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaynu ka faa'iidaysan weyno. Run ahaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amraya camal inaad samaydo, waxaa ka horeyda inaad wax barato. Jahli Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaale laguma caabudo. Faalcilmu muqadimun cala alqowli waalcamal. Cilmigu waa ka horeeyaa qowlka iyo camalka intaba. Sidaa daraaddeed qofku inuu wax barto, yacni aakhiri adduun intaba waa uu ku liibaanayaa. Waxaa ugu sharaf badan dadna, sidai culammadu waa inoo sheegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu inoo sheegayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa bartaa. Waxaa ugu cabsi badan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa bartaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa waxay sheegaan culammada naxwooleydu inay tahay xasrin oo la leeyahay waxa oo keliya oo Ilaahay ka baqa waxa weeyaan waa dadka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya. Qofka haddii uusan wax aqoonin, walaalayaal, wax badan oo badan oo badan baa ka hoos baxaya. Cilmigu basiiro weeyaan, halka wax laga arko, walaalayaal, ma ahan oo keliya indhaha ma ahan.
Waa qalbiga walaalayaal, halka qalbiga weeyaan. Alcilmu nuuru lbasiira, waa nuurka waxaa la yidhi basiirada, halka qalbiga waayo cilmigu walaalayaal, oo qofku uu wax ku arkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana waxa uu ku leeyahay: fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Sida daraaddeed walaalayaal, halka waxaa laga arkaa waa halka qalbiga. Haddii qalbigu kuu buuxo cilmi, haddii uu kaaga buuxo, wax walba waad arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo buuxiyo qalbiga, ha inooga buuxiyo. Fadliga cilmiga marka la tilmaamayo waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba inuu leeyahay, uu ku tilmaamayo basiira, yacni halka inuu yacni cilmigu u yahayba nuurulqalbi inuu yahay. Fadliga cilmiga waxaa ka mid ah inuu qofka yacni cabsi kusoo kordhiyo, cabsi, sida hadda aayadda aan tilmaamaynay oo kale: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qofku markuu cilmiga barto, aayaadka markii la akhrinayo ayuu dareemayaa walaalayaal. Halkuu ka dareemayaa? Qalbiga buu ka dareemayaa. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaan. Qalbiga buu ka dareemaya walaalayaal. Ina aladiina uutuu alcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Ilahay baa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadka qur'aanka markii lagugu dal akhriyo ayaad dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baad dareemaysaa, Ilaahay baad u sujuudaysaa. Laakiin haddii aadan cilmi lahayn, haddii aadan cilmi lahayn, dareenka dhedhanka oo dhan iyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dareento ayaa kaa maqan walaalayaal. Fadliga cilmiga waxaa ka mid a Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay uu i ziyaad cilmi. Imaamu Alqurdubi markuu fasiraya aayaddan wuxuu leeyahay: falow kaana shayun ashrafa min alcilmi laamarahu Allahu tacaala binabiyihi sala allahu calayhi wasalama an yas'alah almaziida minhu. Haddii uu jiri lahaa shay ka sharaf badan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala, wax ka sharaf badan haddii uu jiri lahaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu odhan lahaa war su'aalo. Maxaa nabiga la yidhi su'aalo? Cilmiga baa la yidhi su'aalo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo su'aalo lama dhihin, daaro in lagu dhiso Ilaahay weydiiso lama dhihin, bal waxaa la yidhi qul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi, sidaa dheh baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal cilmiga ha ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu ina siiyo athabaat fii kitaabi illahi subxaanahu wa tacaala, kuwa ku sugnaada barashada siina daa'ima inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Waxaa ka mid a cilmiga fadligiisa walaalayaal wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan weeyaan, inuu yahayba jihaad. Jihaadku waa laba walaalayaal, jihaad alxujati walbayaan weeyaan cilmigu walaalayaal.
Maxay kula jihaadayeen rusushu dadka loo soo diray? Maseef bay intay qaataan bay dadka ku garaacayeen? Waa maya, jihaadulxuja bay wateen walaalayaal. Ilahay baa usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala, quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, sidaa bay odhanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay walow shi'naa labacahnaa fii kulli qaryatin nadiira falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Haddii aan dooni lahayn waxaan ka soo saari lahayn qaryo walba mid u diga. Falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada hadeecina ee kula jihaada baa la yidhi jihaad weyn. Marka uu tilmaamayo aayaddatan Ibnulqayim waxa uu leeyahay fahaada jihaadun lahum bilqur'aani. Jihaadkan la leeyahay munaafiqiinta ha lala jihaado waxaa weeye waa qur'aanka, wa huwa jihaadu lmunaafiqiin. Maxaa yeelay munaafiqiintu way joogeen xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna munaafiqiinta lama uusan jihaadin, laakiin maxaa lagula jihaaday? Qur-aanka baa lagula jihaaday, aayaadkaabaa madaxa looga garaacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay, wuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta. Munaafiqiinta marka waxaa weeyaan waxa lagula jihaadaya waa xuja iyo qur'aanka weeyaan. Aljihaadu jihaadu alxujati weeyaan, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa lagula jihaadaya iyo aqoonta. Maxaa yeele qofka hadduusan wax aqoonin in badan baa wax badan ayaa laga yaabaa xataa inuu ku dheelo. Sidaa daraaddeed barashada cilmiga iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay jihaadka. Hatii nabigeynu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa xadiiskii uu warinaya Abaa Hureyra radia allahu tacaala canhu ee uu soo saaray Ibnu Maajah iyo keyrkiis, man jaa'a bimasjidi hada lam ya'tihi ila likhayrin yatacallamahu aw yaclamah fahuwa bimansilati almujaahidi fi sabiili illah. Qofkii yimaada masjidkan oo kana kayga qofkii yimaada uma yimaado inuu wax barto ama dad wuxu baro, fahuwa fii mansilati almujaahidi fi sabiili illah. Waxa uu yahay ama uu ku jiraa booskii mujaahidiinta. Sidaa daraaddeed walaalayaal waa mansilo aad iyo aad u weyn. Jihaadkana nabigu waxa uu ku tilmaamay, waad og tihiin, dirwatu sanaam ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka wanaag badan haddii aad wax baranayso jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka aad ka heli lahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray? Wax ka wanaag badan ma jiraan walaalayaal. Alfahmu fi ddiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo ajirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qorayo, wax ka wanaag badan ma jiraan walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareenkeeda hayna siiyo walaalayaal. Nabigeyna calayhi salaatu wasalaam waatii xadiis uu lahaa, xadiiskii Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doona baa la yidhi, qofkii khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay uu ku manaysto, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu fahamsiiyaa. Adduunyaa la siiyaa lama dhihin, daaro waaweyn baa Ilaahay siiyaa lama dhihin, Bal Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofkii Ilaahay uu khayr waafajiyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu fahamsiiyaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu diinta ina fahamsiiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta ina baro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala athabaat fii cilmi Illahi subxaanahu wa tacaala uuna siiyo, kuwa cilmiga ku sugnaada barashadiisa mar walbana daa'ima, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uu ka dego, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilahay subxana wa tacaala uu inaga dhigo dhammaantayn. Ardada waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta ugu horrayn, kuna dhaqma oo dhaqan geliya, dadkana sii gaar, sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba uu yidhi: balliquu cannii walow kaana aaya. Jazakum Allah khayran ikhwaanii wa akhawaati alacizaa. In sha Allahu tacaala kolley aad ba waa laygaga dambeeyaa, culamo badan baa joogtaan u malaynayaa. Jazakum Allahu khayran. Insha Allah wixii ansaxay intii ansaxayna famin Allahi, intii aan qaldana famin nafsii wa min ashaytaani. Wajazakum Allahu khayran وشكر الله على حسن استماعكم. الله عليكم ورحمته وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخونا محمد عبد الله، الله ku xifdiyo, miisaanka qiyaama Allah kuu saaro kelmadaha dhiirigelinta ah iyo sida aad noo dhiirigelinaysay. Jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay walaalkeena qaaliga ah Maxamed Cabdullaahi, marna ah macalinkeena dugsiga. Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro. Waxaan filahayaa habeen inaan kuu qaban doono saas camal adigana xaflad oo arday badan oo Qur'aanka u dhamaystay aa dhihi doonto heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo baa imtixaanka Qur'aanka 30-ka jus ka qaaday. Allahu akbar, Allahu akbar, korka bay ka xifdisan tahay, maasha Allah. Habeenkaasna waa sugaynaa iyadana. Walaalaha waxaan ka codsanahayaa sabuurada joogo, insha Allahu tacaala, walaalka markuu meega saaran yahay reer ka faa'iiday inta ma lagu soo koobi. Haddii dhinaca tasfiirka fikri aan ka fiiriyo bay leedahay, anigu waxaan joogaa 10 bil wax ka yar. 10 bil hadda waa 10 bil wax ka yar. Allahu akbar, waa sanad wax ka yar. Waxay leedahay markaa imaanayay, wallahi way dhaaratay, ma fasiri karin bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa wax macquulo, waa waxaan wax dhici kara waayo, because waxa waaye Soomaalida bismi illaahi araxmaani araxiim way iska bartaan, afka Carabiga iyo luuqadda inaysan aqoon baa laga yaabaa. Magaca Eebe iyo iisheeg waxa laga wado ma fasiri karin bay leedahay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Aniga waxa waaye caawi la yidhaahdaa, walaalaha kaleete ee tasfiirka hadda u bilaabanahayo baan caawiyaa bay leedahay, heerkaas baan gaadhisanahay. Waxay tiri waxa alxamdulilah bay dhahday, arrintaasi Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan halkan meeshaan uga mahad uga jeedinayaa macallin Cabaas igu canaantay oo i dhahay waad baran kartaa tasfiirka Qur'aanka Kariimka bay leedahay walaashaasi. Macalinkaasi baa wuxuu yidhi oo igu canaantay, waana mahadsan yahay bay leedahay. Mahad gaara iyo mahad waan u mahad celinaya. Waxay leedahay Xasan Ibrahim Ciise, abaalkaaga ma gudi karo, laakiin Ilaahay janno ayaan kaaga baray insha Allahu tacaala. Waxay leedahay oo aad iyo aad abti Xanafi bay leedahay oo horyaalka Attaqwa ah, midda kalena dhiirigelinta habeen walba nagu wada bay leedahay. Maasha Allah, Sheekh Xanafi, aad iyo aad baana ii sheeg u mahadsan tahay, Alla dartiisana waa ku jeclahay bay leedahay walaashaasi. Reer Attaqwa oo dhanna I love you bay leedahay, loofyaal iyo ubaxna way isku soo dartay walaashaasi qaaliga ah. Waxay leedahay ahlu taqwa aan dhigtaa, maasha Allah, ari ma raacdo oodna ma jiido. Maasha Allah, Attaqwa baan dhigtaa, ari ma raacdo oodna ma jiido bay kusoo gabagabaysay walaashaasi. Allah xifdiye. Waxaan filayaa in ay ayada keliya iisoo dirtay maanta dhan markii ay socoto hambalyada, hal gabar oo kaleeto iima soo dirin insha Allahu tacaala. Halkaasina waa uga degaya insha Allah. Sheikhuna Xanaf Meega adaan kugu wareeji doonaa. Walaasha kaleeto insha Allahu tacaala ii sheeg ducada rabtane insha Allah.
Iyo kelmadihii.